Nooca gaarigan waxaa la yidhaahdaa Airbot. Waxa uu leeyahay saddex lugood, laba albaab, mana laha steerinka lagu yaqaano baabuurta caadiga ah. Laakiin waxaa la leeyahay waxa uu noqon karaa mustaqbalka gaadiidka loo isticmaali doono magaalooyinka dunida. Kani waa Airbot. Waxoogaa ayaan waday. Sidaad arkaysaan, ma laha shukaan laga wado, keliya waxa uu leeyahay labadaasi marsho oo si raaxa leh u kaxeynaya. Marka dhinac kasta ayaad wax ka arki kartaa aaladan. Faa'iidada haddaba ugu weyn ee gaarigan waxa ay tahay ma laha qiiq wasakheynaya hawada. Keliya waxa uu isticmaalayaa hawada oo uu ku dhaqaaqayaa, wax qarash ahna kuma baxayo safarkiisa. Qiyaastii dunidan waxaa lagu isticmaalaa ilaa 600 oo milyan oo gawaari rakaab qaada ah, waxayna sanad walba ay gubaan in ka badan 1 bilyan oo kubig mitir oo shidaal ah. Laakiin Santena Siral iyo Ginek oo ah khubaro ayaa waxa ay la yimaadeen xal iyagoo jooga laabka ay ku leeyihiin magaalada Nice ee koonfurta Faransiiska. Xalka aan raadinay waxa uu yahay inaan isticmaalno motor compressor ah oo aan gaariga ku dhaqaajino hawo la cadaadiyey, taasoo u wanaagsan xagga dhaqaalaha. Motoorkan compressorka hab fudud ayuu u shaqeeyaa, waxaana uu ku buuxinayaa hawo. Fikradda lagu isticmaalayo gaari hawo ku shaqeeya ma aha mid hadda cusub. Hanaanka hawo caburyaha waxaa lagu isticmaali jiray gaadiidka taraamyada ee dalka Faransiiska ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad. Horaantii qarnigii 20aad ayaa shirkad ay leeyihiin Anglo American qolo ah ay soo saartay gaari ku dhaqaaqaya dareere hawo ah ilaa 100 mayl, laakiin midna gawaaridaasi laguma guulaysan in si rasmi ahi dunida loogu isticmaalo. Gaariga Airbot waxa uu ku shaqaynayaa motoor la mid ah midka korontada ku shaqeeya, laakiin khubrada soo saartay gaarigan waxa ay ku doodayaan in motoorka compressorka uu isticmaalayo farsamo casriya. Haddaba waxa la isweydiin karo ayaa ah, qarash ahaan dadku ma u sahlan tahay inay iibsadaan gaarigan? Baabuurkan Airbot waxaa hadda lagu iibsan karaa ilaa 7000 oo euro. Marka waxaan filayaa in dadka qaarkiis ay iibsan karaan oo ay jecel yihiin wixii cusub. Aayar aayar ayay dadku ku baran doonaan marka gaariga uu si fiican usoo shacbaxo isticmaalkiisa. Waxaa jira dad doonaya ilaa 100 oo kilomitir in uu kaga baxo 50 centi oo keliya. Qaarna ma kala jeclaa, waxay doonayaan oo keliya inuu farsamo cusub ay arkaan oo ay baabuur farsamo leh ay raacaan. Xawaaraha ugu badan ee gaarigan Airbot waxa uu noqonayaa 80 kilomitir saacaddii, waxa uuna gaarigan uu gaari karaa masaafo ahaan 150 ilaa 200 oo kilomitir. Gaarigan Airbot waxa uu durbaba soo jiitay oo wax badan ka iibsaday shirkadda baabuurta Hindiya laga leeyahay ee la yidhaahdo Tata. Waxaan farsamada gaarigan aan ka iibinay ilaa 17 waddan oo laga dhisay warshado soo saara Airbot. Waxaa kale oo aan wadaxaajood uu noo socdaa wadamada China, Maraykanka iyo Talyaaniga oo iyana aan doonayno in gaarigani laga soo saaro, sababtoo ah adduunkan waxaa looga baahan yahay gaari nadiif ah oo aan hawada wax u dhimaynin. Marka hore dadka way ku adkeed inay aqbalaan fikradda ah in lasoo saari karo gaari ku shaqeynaya hawo oo laga maarmo korontada, laakiin hadda markay arkeen gaarigii oo soconaya wayna aamineen.